Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taagannahay. Aad baad mahadsanta.
Musharaxiinta kale ah Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisuna tahay 202, iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo ah musharax u taagan golaha wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay diyaarad, ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay sii labanlaabaan dadaalka iyo sidoo kale taageerada ay u hayaan labadan musharax. Sidoo kalena waxay taageerayaasha labadan musharax cududooda ku soo bandhigeen khayriyadda magaalada Burco oo maanta ay qayb ka ahaayeen musharaxiinta kala duwan ee kasoo dhex muuqday khayriyadda magaalada Burco. Waxaanay bulshada kala duwan ee taageerayaasha u ah labadan musharax ugu baaqeen inay 31-ka Mey ugu deeqaan codkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada magaalada Burco, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, taageerayaashayada iyo cid kastoo jecel horumarka magaalada Burco, waxaannu ka codsanaynaa 31-ka Mey codka inayna siiyaan, iyagoo noogu codaynaya Axmed Cabdi Aadan 202, 202. Astaanteennu waxa weeye 202, waa xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Aadan Dharbaan. Astaanta codayntu waxa weeye Axmed Cabdi Aadan 202, 202 weeye. Maalinta codaynta hala waayina, waa xisbiga Kulmiye. Anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee Kulmiye. Haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa Kulmiye lagu shubayaa, annagaa u taagan horumarka Burcaan u taagannahay. Aad baad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin haddii Ilaahay ka dhigo farxadeed, waa maalin xisbiga Kulmiye ee guulka ay dabaaldegayo, waa maalin haddii Ilaahay ka dhigayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye isu soo baxeen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaanba. Waxaan si gaara ugu salaamayaa dhammaan taageerayaashayda. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigayo, ballankeenna waa 31-ka Mey iyo haddii Ilaahay ka dhigayo astaanteennu ah Maxamed Cali Jaac Bagadh iyo diyaaradda. Insha Allah waxaan rajayn doonnaa guul iyo garab istaaggiinna. Aad baad mahadsantii dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badcas, Burco.